Walaawo dhalooha lagu dhigaa ruuxii aan dhowrsanayn, Rabbigay baa dhaalacdee dhuldheer adigoo ka yimid dhibaatiya oona qaba. Hadda tahay dheelmataan meeshii reerka u dhoweeyo, dhawaaq baa lagu hirtaa, waa lagu soo dheelmadaa. Ee dhudhuma weynow libaax dhurwaa xooluhu dhibaa, hashaadi kuu dhasho dhallaanka u maasha iyo ratiga adaansatiyo hadduu kaa dila dhimow, dhulka laysuma dhigee cadowgan layska dhicin dhuntuu ka jarahayaa. Asba kuma dhaadna bire dhunkaa loo qooshayo, dhagoolida ka adag oo lagu dhuftaa. Adigoo dhoombir wada dhirtaa meeshuu hurdiyo dhulka laga raadiyaa asaga oo meel la bacan. Wadnaha dhunkiisa iyo dhafoorka lala helaa, naftiisu hadday dhuntana waa cadow dhintayee dhib yari baa loo baxaa. Ee dhulkeennoon beerannoon dheeman soo saarna iyo dhallaankoon korina iyo tacliintoon dhuujiniyo inaan wada dheelna iyo haddaa dhaqanoo egyahe dhawaaqu inuu run yahay annaga oo dhimanayo Soomaalidu kala dhuntayo. Ninbaa meel dheer ka dhacay dhirtaa iyo xoolahana dhamcaatugu uu ka tegay, dhulkuna yahay dhaxal wareeg. Sawradiinoo dhalatayey raggiinoo dhiidhiyow, dhurwaagiina cuni jiray raggii naga dhiciyayow. Dhigmiiratadii sheelka nimankii dhigow oo deerkuma dhaxan tirtee gaalada kuwii dhoofiyow, dhuuxiyo laftiyo dhalyaha Soomaaliyow. Ilaahay idin dhuree ma aragtaan wax idin dhiba intaan dhaqashada ahayn, waa tii dhimataa naf noole. Hadday geeridu dhacdana jannada dhinaciinu muday, dhaqaalka aad nagu wadaan dhabahaadna hanuuniseen dadkoo idil baa la dhacay. Ruuxii aan mowdu dhiman dhaqsaba waa kii dhergee, wixii horay nooga dhumay Allaha noo dhaawac kabo. Ee inteynaan dhaqan haddaan Soomaalidu waa dhan tahay, ninkii dhoofaha dhibqaba dhawaaqu inuu run yahay. Nin dheelle abuurto oo aroortii dheelmadoo dhoreeyaanba awato kanaal dhiiqayn hayaa miyay gaajo u dhowdahay. Nin dhuubay geel dhaqdoo dhirtiisa u foofsadoo addoolada dhinaca weyn dhimiyey oo dhurahayana ma way gaajo u dhowdahay. Dhirtoo laga yeelay dahab arigu waa dheeman lacag, nin dhuuxay foofsadoo wandhabar weyn qalan hayaa barna suuqa u dhigtana ma way gaajo u dhowdahay. Nin dhiimow dhaqan hayo barwaaqada dhooliyo dhita iyo dheedaqii dhayda dheelaha la dhigay ma way gaajo u dhowdahay. Intaas oo dheef ahoo Ilaahay noo dhambalay dhulkeenna laga helaa, aadniga waa dheernahaye dhibaataha sheeganina. Haddii ay beri dhacdana dad yahow waa dhaqan xumee, wax badan baa loo dhib qabay 9 sanay dhaawacnayd haddaanay shinu dhashaye rag iyo nagaba dhidhiya. Guntiga dhisha iska dhiga annaga oon kala dhinayn, xornimo waa lagu dhintaa dhuujiyayay dheelinini. Dhawaaqii aan watiyo wixii aan dhihi lahaa warkii waa iga dhan yahe, dhammaystira gaabanoon yarahe dhadaa dhimane. Dhabbuhu waa toosan yahay, dharaar waa kacad yahay, dhigdhig lagu dhacahayo dheerar badan baa u dhowe. Qofkii dhuumanahayo inuu dhelmada rabow dhibkaa Soomaali iyo qofkii dhagar doonayow. Wixii horay loogu dhumay dheeftii ceebeed rabow, adduunka adaa dhibqaba waa kuu dheertahay dheg xumo. Dhaayuhu waa kaa dhaceen, dhagaha maqalka ka tegay, dhugtuna waa kugu yartahay dhawaaqu inuu run yahay. Dhabbihii aad mari jirtiyo dhulkii waa xiran yahaye, intaad leedahay wax dhagar naftaada xun yeeyan dhumin. Dhabbaan kula hadlayaye intaadan dhiman isdhowr, intaadan dhiman isdhowr. Walaawo.